بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 800 عن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا ينظر الله تبارك وتعالى إلى امرأة لا تشكر لزوجها وهي لا تستغني عنه. رواه النسائي والبزار والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taarikhda islaamka ay tahay 13-kii bishii lixaad Jumaadul Aakhir sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 4-tii bishii 12aad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac dara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu, qeybtii ku saabsaneed alqisas alatii tatacallaqu bilusra, qisaska iyo waxyaabaha qoyska la halmaale, cilaaqada la leh oo kala duwan. Waxaan soo qaadanay ilaa lix qasaan soo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaynaa xadiidkii toddobaad baan qaadanaynaa. Xadiidkan waxaa soo saara Alimaam Nasaa'i kitaabkii Sunan Alkubraa, sidoo kale Alimaam Albazaar iyo keyrkoodba way soo saareen. Xadiidku waa fiihi khilaaf baa ka jira, laakiin waa xadiid saxiixa weeyaan. Sheekh Albani raxmatullahi caleyh wuu saxiixinhayaa, tarkiib saxiix, tarkiib wa tarhiib ayuu ku saxiixinhayaa. Inta markaan ka gudbo, xadiidkan wuxuu xumbaarsan yahay, xadiidkan maadaama usrada aana ka soo hadlayna, wuxuu xumbaarsan yahay xadiidka asbaabaha iyo waxyaabaha keenaya gurigu inuu maaragtay habsocodkiisa uu hagaago, oo maaragtay gurigu iyo reerku inuu dhisnaadaan waxyaabaha ka qayb qaadan kara. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalam, Cabdullah bin Camr bin Caas baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka maqlay isagoo nabigu leeyahay: laa yanduru llaahu tabaaraka wa tacaala, ilaahay ma fiirinhayo, ila imra'atin, qof dumara ma fiirinhayo, zawja la qaba wey, laa tashkuru, aana ku shukriyaynin, lisawjiha, zawjkeeda, wahiya iyaduna laa tastagni canhu, aana ka deeqtoonayn, laa tastagnii canhu, ayna ka deeqtoomayn, zawj ay had iyo jeer u baahanta, zawjkeeda ay u baahanta oo ayna ka maarmaynin, haddana ayna ku shukriyeynin. Ma macnaa hada, ikhwati fi llaahi? Xadiidkan wuxuu xadiidka noo khulaasaynhayaa zawjadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala zawjada la qabo ma fiirinhayo, nadaradaana nadaro raxmad iyo nasri iyo howlaha ay ku jiraan uma fiirinhayo. Zawjo aana zawjkeeda abaalku u galo iyo wanaagga iyo mas-uuliyaddu u qumaya aana ku shukriyeyn oo maaragtay qarinaysa ama ka abaaldhacaysa, Ilaahay ma fiirinayo, nadara raxmad ku fiirin maayo. Wahiya laa tastaqni, aana ka deeqtoomin, zawjkaas ay maaragtay ayna abaalkiisa ayna ku shukriyeyninna kama maaranto. Ikhwati fillahi, khulaasadii nuxurku waxay culummadu dhaheen xadiidka wuxuu keenayaa baa lihi asbaabaha ridaha Ilaahay iyo maxabada Ilaahay iyo Ilaahay jacaylkiisa iyo inuu gabadha inuu Ilaahay raadi qofkan gabadhan uu ka noqdo, asbaabaha keena waxaa ka mid a maaragtay an tashkura azawjatu lizawji, zawjkeeda inay ku shukrido. Shukrintaana loogama jeeda inay carabka ay ka hadasho bas, waxaa loo jeedaa inay zawjkeeda ay tusiso kalgacayl ay jeceshahay, camalkan uu qumayo inay ka raadli tahay, inay waafaqsan tahay, inay habi ku tahay nolosha ay la nooshahay, inuu maaragtay waxan uu qabanhayo iyo biilkan iyo masruufkan iyo mas-uuliyaddan iyo istaaggii hoggaanka reerka ay habi ku tahay, garab istaag inay ku garab taagan tahay, ku mahadsan yahay waxaanuu samaynhayo. Arrimahaasoo dhan inay muujisaa la rabaa. Arrimaha muujiskeedana waxay keeni baa lihi ridlaha Ilaahay inay ku hesho, inay ridlaha Ilaahay ay ku hesho. Arrimahaasoo maaragtay laga kufriyo ama aanan la sheeginna waxay keenaysaa cadho Ilaahay bay keenaysaa. Maxaa yeelay laa yandurullahu baa Ilaahay ma fiirinayo. Ficilka maaragtay sifada nadarada iyo daymada iyo fiirinta waa sifa min sifaat illaahi wey, sifa ficliya wey, waxayna ku qeydan tahay mashii'ada Ilahay, waqtiguu doono maaragtay ay ku xidhanta. Marka cidduu Ilaahay fiirinhayana oo nadara raxmadu ku fiirin waa cidduu jecel yahay wey, ama cidduu neceb yahay nadara raxma kuma fiirinayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo markaa habsocodka guriga iyo familku inuu si fiican u dhaqmo iyo inuu gurigu raago waxaa qayb ka qaadanaysa dowrka ugu weyn zawjada wey, dowrka ugu weyn.
Inay u muujiso zawjkeeda mas-uuliyaddan uu u qumay iyo howlahan uu qabanayo iyo hoggaan wanaaggan, inay u muujiso maaragtay garab istaag iyo maxabo iyo kalgacayl iyo ku mahadin iyo maaragtay abaal inuu ku leeyahay inay u muujiso. Waxyaabaha ridaha Ilaahayna ku heli weeyaan, gurigana uu ku raagayo oo si fiican ugu dhaqmayo wey. Amaa waxyaabaha hadday qariso ama ay ku kufrido, kufrigaa kii gaalnimadka looma jeedee, kufru nicam weye, nicmada ay ku kufrido oo zawjki wax kasta uu qabto ay tiraahdo maadaan waxbaba kaamaana aragba, ma annagaaba kula noolal quman kula nool, ma annagaaba qoob qabow ku istaagnayba, ma annagaaba raxmad kaa aragnayba, maana yacni sheegasho ay noqoto oo zawjkii niyad jab, si kastoo u dadaalo iyo wax kastoo uu sameeyo, dhaqan iyo marasho iyo masruuf iyo dhinac kastaba, inta karaankii si kasta u dadaalo, la dhiho waxba mamaan aragba, ma annagaaba indhaaba kaa saaray waxaad kaaba ama rafaad maalinkan ku aragnay, rafaad maan ku nool, niyad jab weeye. Arrimaha noocaasoo kalea oo maaragtay aan wixii abaal la galay aana maaragtay laga shukrin, waxay keenaysaa cadho Ilaahay bay keenaysaa, Ilaahay cadhadiisii bay keenaysaa. Gurigan mar haddii cadho Ilaahay timaadana guriguu burburhayaad, laakiin raxmadda Ilaahay iyo maxabadda Ilaahay hadday timaado gurigu waa maarata waa daahaya. Idan waxaan leeyahay gabdhaha muslimaadka ee zawjaadka ee la qabo, annagu kama hadlayna zawj mas-uuliyaddiisii gabay oo qawaamadii iyo wuxuu Ilaahay saaray iyo wixii oo dhan gabay kama hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa nin xuquuqdii oofinhaya, hogaankii samaa iyo hogaaminta fiican iyo reerkii maamulkiisii iyo waajibaad gudashadiisii iyo wixii u qumhayaan ka hadlayna. Ninka noocaasoo kale zawjadiisa waxaa laga rabaa inay ku shukrido, u muujiso garab istaag iyo jacayl iyo mahadin ay mahadinayso wanaaggan uu samaynayo. Maxaa yeele Nabigu wuxuu yihi wahya laa tastagni canhu, kama ayna ka deeqtoomayn. Yani zawjkan aada wanaaggu kuu samaynaya aada ku mahadinayni, wamaca daalika waad u baahanta, kama maaranti, kama maaranti. Oo maaragtay zawjadu zawjkeeda la-aantii way adag tahay nolosheedu, kama maaranto. Saa darteed inay xaggana zawjka u baahan tahay, xaggana wixii wanaagii abaal u sameeya ayna marnaba ayna ku shukriyin, haddii waxay noqonaysaa waa dulmi wey, arrin khatara weeyaan. Marka ikhwatii fillahi wa akhawaatii fi lcaqiida, xadiidka wuxuuna tusinayaa habsocodka guriga iyo qaab fiican inuu guriga u dhaqmo. Waxaa qayb ka ah inay gabadhu mas-uuliyadda uu zawjka u qumay iyo wanaagga uu samaynhayo ay ka mahad celiso, biilka markuu siinhayo, markuu la sheekaysanhayo, markuu shaqada ka yimaado, farxad iyo weji furfurnaan iyo wixii oo dhan ay ku soo dhoweyso, soomada gar u ducayso, wahakada. Waxa weeyaan waa xuquuqda lagu leeyahay. Saa darteed ba culammadu waxay dhahaan an tashkurahu bima yuqadimuhu lahaa, inay ku shukrido waxa khidmo iyo saafis u samaynayo, inay ku shukrido, waad mahadsanta. Maxaa yeelay gurigay joogta, isagu wuxuu la soo daaladhacayaa noloshii, dibaddu aadhayaa, wuu soo shaqaynaya, magaaladii la soo daaladhaca noloshii iyo soo hardami, ayadna gurigay joogta, wax allaa wuxuu soo helana halkiiba ugu keeni. Marka waa inaad tirahdo, marka inaad tiraahdo Ilaahay subxana jazaaka Allahu khayr, Ilaahay maarata kaa jirsiiyo hawshan iyo khidmadan iyo shaqadan iyo howlahan aad annaga darta, annaga iyo carruurta darta aad noo gelaysa, Ilaahay subxaana watacaala ha kaa jirsi. Yani inay u muujiyo qofka marka noocaasoo kale loo muujiyo, asagiina wuxuu dareemayaa qof mas-uuliyaddii ka soo baxay, loo og yahay waxaan uu qabanayo. Laakiin haddii la yahay weligaa waxa kamaana aragba, annagu waaban jabnayba intaan kula joognay, nolol xumo baana dishayba, annagoo bannaanaha iska maraa noo dhaantay, haddii lagu yidhaahdo qofkii niyad jab baa meeshaa gaadhi, gurigiina ma sii joogaya, marka wuu burburi. Bal markii dambe waxaa iman ninkii inuu guriga ka warwareego oo yidhaa balaayadii baa guriga fadhida, marka saa u tagtay balaayadii kuula iman. Arrintaana waa arrin aan sax ahayn wey. Marka gabdhaheenna muslimaadka ee soomaaliyaadka arrintaa ha iska ilaaliyeen. Guriga waxyaabahu ku istaaga waxaa ka mid a an tashkura, marka an tashkurahu ama an tashkura lizawjiha bima yuqadimuhu laha, zawjkeeda inay ku shukrido, ku mahadiso waxa uu u qadimayo ee maaragtay khidma uu u samaynhayo iyo maaragtay shaqo iyo mas-uuliyad iyo hawshaasoo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nagu irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinayaa. Alxadiidu 800 Can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi Allahu canhuma can rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalama qaal: laa yanduru Allahu tabaaraka wa tacaala ila imra'atin laa tashkuru lizawjiha wahiya laa tastagniya canhu. Rawaahu Nasaa'iyu fi Sunan alkubraa walbazaar, walxadiidu saxiix. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.